Waxaan filaynaa waxyaalo badan oo inaga dhex guuxayey inuu noo bildaamiyey oo ku saabsan qofku inuu khalkhal u galo muddada uu secondary-ga soo dhammeeyo oo doonayo jaamacaddii inuu galo. Kolle wixii su'aala qof kastaba dee maskaxda ku hayo muhiima, insha Allahu tacaala gadaal baan ka dhigana koga mawduuca labaadna uu inoo dhammaado. Kolley waxaan kusoo dhoweyn mawduuca labaad oo inoogu qoran yahay insha Allah ustaadku, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي mahadle walaalayaal. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in akhyaarta barnaamijka soo qabanqaabaysay, muasasada Risaala iyo dhammaan xubnaha ka shaqeynaya isku soo dubareebda waa uu miisaanka xasanaadka oo ka yeelo, aamiin dhaha. Waxaan sidoo kale aad u salaamayaa saaxiibkay Professor Saciid Habane oo runtii qodobo muhiima idinla wadaagay. Waxaan marka koobaad idin weydiin lahaa hal su'aala, ma iga jawaabaysaan? Okay, inta hadda jaamacad ku jirta, intiinan meesha fadhida, inta jaamacad ku jirta bal gacanta taagto hadda. Okay, waa mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Intaanan weli gelin ee secondaryna bal gacanta taaga hadda. Okay, aad baad mahadsantihiin. Waayahay, mahadsanidin. Waxaan isweydiinaynaa su-aasha qaybtii hore Ustaad Saciid waa nooga soo jawaabay. Qaybta labaad baan hadda isweydiinaynaa. Tiro badan oo idinka mid ah oo jaamacad ku jirta iyo kuwo ka baxay baad markaa aada iskugu jirtaan, qiyaastii intii hadda gacmaha taagtay markaan ka arko. Su-aasha walaalayaal meesha taalla waxaa weeye, maxaa ku xiga jaamacad? Soo saas maa waxaan isweydiinaynaa? Markii hore waxay ahayd maxaan galaa, kuliyadeen galaa. Hadda waxa weeye jaamacad markaan dhammeeyo maxaa iigu xiga? Waxaan rabaa dad wada wax akhristaad ku leetihiin, laba qaacido oo buug ay toddoba qaacido ku yaalliin inaan ka soo qaato laba qaacido. Buuggaan waxaan rabaa binaada weydiiyo intiina akhriday ilaa hadda, oo aad buu caan u yahay, muddo dheerba aad baa loo isticmaali jiray buuggaasi, mid cusub ma ahan. Waxaa magaciisa la idhaahdaa Toddobada Caado ee Dadka Guuleysta. Talow ciddii akhriday gacanta ma taagi kartaa? Okay, aad bay u kooban tahay. Marka taladeeda koowaad waxa weyaan borta inaad buugga akhridaan, waa The Seven Habits of Highly Effective People. Okay, qodobka koobaad wuxuuna leeyahay waxaad bilowdaa adoo gabagabada niyadda ku haya. Waxaad bilowdaa maxay? Shay kastood rabta inaad bilowdo, tallaabada koowaad waxaad qaadaa adoo dhammaadkiisa sida u ekaan doono sawiranaaya. Talo waxaan sida u ekaan doonaa. Marka jaamacaddaan rabaa inaan qodobkaa ku dabaqo, waana waxaan waaqica maanta ka aragno. Ardaydan jaamacadaha ka soo baxdaa markay kuu yimaadaan ama aad interview ka qaadayso, kii ay wax u qorshaysnaayeen iyo kaane wax u qorshaysnayn isla markaabaad kala garanaysaa isagoo miiska interviewga fadhiya. Talo maxaad ku kala garan kartaa? Haddaan ila wadaagayaa. Hadafkaagu markaad jaamacad galayso ama markaad ku jirtaba, hadduu yahay inaad jaamacaddaa ku jirto, jaamacadda had gasho, jaamacadda had dhigato, in baad ku koobnaani. Hadduu hadafkaagu laakiin intaa ka ballaadhan yahay, wax badan oo kale ood samaynayso ayaa jirta. Badankiinuna labadaasay dadku noqdaan. Annaga dhan, qof kastoo jaamacad soo dhigtay, qof markuu jaamacadda u socdo keliya wuxuu ka fikiraya waa jaamacaddaas. Arrintaas ma dhacdaa talo? Wuxuu ka fikiraya waa maxay? Ama waxay ka fikiraysaa jaamacadda. Jaamacad baan galayaa, jaamacaddii buu ku jiraa ama ay ku jirtaa, wax kaloo miiska u saaran haba yaraatee ma jirto. War maxaad qabataa? Jaamacad baan dhigtaa bas. Qofkaasi 4-taa sano, 3-daa sano jaamacadda ku jiro, bogoskaasuu ku jiraa, wax kale oo qorshaysanaya ama ay qorshaysanaysaa ama ay ka shaqaysahayna ma jirto. Talo noocaas ma badan yihiin mise ma badna? Ma badan yihiin? Kuwaas haddaba waa kuwa hadhow tole dhibaatooyin badan ay ku dhacaan, nasiib darro. Caaw diyaar muna inaan noocaa bedelno ya? Okay, ila socda marka walaalayaal. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof wax ku siiya waad heshaa, laakiin qof wax kuu sheega way yar tahay, soo maa? Okay, akhyaarta marka aan si gaara ugu mahad celinno idiin soo qaban qaabisi mar labaad in wax laydiin sheego caawa. Mahad ma mudan yihiin talow? Saca ma mudan yihiin? Mahadsanidin. Hadda aniga magacda loo sacbinaya ya waa Risaala team, soo maa? Waay, aad iyo aad u fiirsada marka walaalayaal. Qof keliya wuxuu ka fikerayaa jaamacadda, marka wuxuu ka shaqeeyaa waa buug, ama waxay ka shaqaysaay waa buug, waxba uma dheera. Qofna Noloshii buu hadaf dhigtay, wuxuuna ka fikerayaa ama ay ka fikiraysaa sidii ay nolol fiican u samayn lahayd. Inuu jaamacad dhigataay ama u dhigtaayna waa hal tallaabo oo ka mida samaynta nolol wanaagsan. Tusaale yar kooban han siiyo. Hadda waan soo labistay, soo ma ahan? Jaaketkaas, surwaalka, shaarka, intaasoo dhan baan xiranahay, sax ma tahay? Hadda bal ka warrama haddaan surwaal iyo jaaket keliya aan xiranahay oo bilaa shaar ahay, ma dhammaystirmaysaa? May. Ujeeddadu waa labis dhammaystiran. Ujeeddadu qofku waa inuu nolol wanaagsan samaysto. Hadafkaagu waa inuu kaa ahaadaa, ma ahan inaad jaamacad aad ku koobto hadafkaaga. Farqigu muxuu yahay labadaa marka u dhexeeya? Qofka hadafkiisa jaamacad ku koobaay, 4taa sano oo noloshaada meel aad muhiim u ah kaga jirta runtii, waxaad ku ekaanaysaa buuggaasi bes. Waa haddii hadafkaagu maxay yahay? Jaamacad yahay. Intaa masla socona hadda buug baad ku ekaanaysaa, wax kale ma qabanaysa. Marka wax laga weydiinaya, waxaad leedahay jaamacad baan dhigtaa, dee maanaa wax kalaba haya. Qofkaasi markuu jaamacadda soo dhammeeyo iyuu waagu ku baryayaa, markaasuu noloshii realkii buu soo galayaa, markaasuu garan waayaa meel allaaliyo meel uu wax ka bilaabo. Waad la socotaan, soo ma? Way ku badanaysaa markaa xaalkii uu ku wareerayaa, markaasuu xaggan u tegaya, xaggan u tegaya, guriga kusoo noqonayaa, shaqa ma jirto, wax la qabtaa ma jiraan. Noocaasi aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaan barbar dhigaynaa noocaas nooc kale oo ah hadafkiisu yahay ama hadafkeegu tahay in uu mashruuc ku guulaysto, inuu ku guulaysto shaqo, inuu ku guulaysto nolosha iyo sida uga midho dhalin lahaa. Noocaasi marka jaamacadda wuxuu arkayaa sallaan hal tallaabo aa lugta saarayo, laakiin shanta tallaabee kale ama 10-ka tallaabee kale suuqay taallaa, jaamacadda ma taalo. Maxaan u dan leeyahay marka? Wuxuu ogyahay qofkaasi, ama iskii ha u ogaado ama cid ha la tashadayba ha ku caawisee, inaanay jaamacaddu keligeed ku fillayn, laakiin ay daruuri tahay inuu khibrad helaayo. Ay daruuri tahay maxay? Inuu khibrad helaayo. Marka saa awgeed muxuu samaynayaa? Isagoo jaamacaddii joogu maxay samaynayaa? Khibraddii. Maxaa ka mid ah khibraddaas? Meel kastood gasho waxaad u baahantay inaad naftaada iibiso. Sales, wax ma iibin kartaa? Keliya maaha inaad dukaan ka shaqaynayso, laakiin hadhow tole markaad 10-ka shaqeed rabto inaad qabato, midday rabto ahaato, go'aankii waad soo qaadato, waa kaa Ustaad Saciid ka soo hadlay, waxaad rabta adoo ah, haddana mar kasta waxaa lagama maarmaan ah inaad naftaada had miiska saari karto ood iibin karto. Ma igu waafaqaysaa hadda taas? Inaad sharixi karto, inaad qofkan ku qancin karto inuu kula shaqaysto, ama meheradaad ka shaqaynayso ha noqoto, ama mashruuc adigu aad qaadanaysa ha noqoto, wuxuu raba ahaado. Saa awgeed marka qofkaasi muxuu sii diyaarsanayaa? Khibradda koobaad ee nolosha meel kasta aad uga baahan tahay oo ah inaad naftaada iibin karto, inaad macmiil qancin karto. Marka ma yasayo qofkani, ma liidayo inuu dukaan ka shaqeeyo. Marka isagoo kalaaskii ku jirta ama kalaaskii dhiganaya jaamacadda iyo meherad part time uu rabaa inuu ka shaqeeyo ama xafiis inuu ka shaqeeyo oo maalmaha qaarkood au tago. Muxuu markaa isla wadaa? Laba shaqo. Midda koowaad maxay tahay? Tii waxbarashadii, soo sax ma hadda? Ta labaadna maxay tahay? Tii maxay? Tii maxay? Iyadna waa waxbarasho kale, iyadna waa waxbarasho kale oo saad dadka u dhexgeli lahayd iyo saad wax u iibin lahayd iyo saad macmiil ula tacaamuli lahayd ayaad baranaysaa. Haddii ka waran aadan suuqa aadan soo gelin haba yaraatee ood jaamacadda un ku eg tahay, yani shimbirtu maxay ku duushaa? Laba baad, soo maaha? Ogsoonow, hal baadun baad ka shaqaynaysaa intaad jaamacadda joogto. Hadda yani macnuhu waa clear baan malaynaya. Hadda haddaadan baadkii labaad lahayn, markaad ka soo baxdo waxaad noqonaysaa qof bilaa baad labaad ah. Saa awgeed taladeeda koobaadeen walaalayaal idinla wadaagaya waxaa weeye, ha isku ekaysi, ha ku ekaanin keliya jaamacadda. Intaad joogto waana dhinac wadaa maxay? Khibrad. Sababtu maxay tahay? Mar allaaliya markaad ka soo baxdo jaamacadda, su-aasha koowaad ee lagu weydiinayaay, ma digrii ma haysataaba mise waa khibrad ma leedahay? Waa maxay? Ha, khibrad ma leedahay. Yani dad badan interview waan ka qaadaa, ama xaggan ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto, dhowr boqoloo qof baan 4 cisho, 5 cisho gudahood maalin kasta 20 qof qiyaastaan interview ka qaaday. Intaasoo CV miska ku hor imanaya, maxaad eegaysaa? Waxa ugu muhiimsanee talo eegaysaa maxay tahay markaas? Ma inuu qofkan jaamacad dhigtayba? Taa waa la wada wataa maanta. Almost 99% dadka shaqada soo dalbayaa digrii jaamacadeed waa haystaan. Marka digrii jaamacad kuma u kala saaraysid dadkii. Maxaad eegaysaa CV-ga markaad isha saba marinayso?
Muxuu qofkani dheer yahay dadkan kale? Khibrad ha noqoto, xirfad kale ha noqoto, waxay rabtaa noqoto. Saa markaad isha u marinayso, muxuu dheer yahay? Qofkii dheerna gaar baad CV-ga u dhigaysaa, qofkii la mid oo dhanna dhinacanaad ku aruurinaysaa. May fahanteen hadda? Waa sida xaqiiqada ha u dhacdan idiin sheegaya, xaqiiqada sida u dhacda. Marka mar allaale markaad qalin jabinayso, haddii waxbarashadii jaamacadda ayna wax kuu dheerayn, waxaan odhan lahaa wax badan baa kaa maqan. Marka waxaa kaa dhiman kow diyaari. Aan ku soo xigsiiyo qodobka labaad. Waxaa laga yaabaa inaad xoogga saarayso inaad GPA-gaagu ama grade-kaagu noqdo ka ugu sarreeya. Waa muhiim, soo maa hadda? Ha, dabcan waa muhiim, laakiin markaad suuqa soo gasho, muhiimadda koobaad taasi ma lahan. Dabcan haddaad academic tahay ood rabto inaad master iyo PhD sii samaysood fieldka academic ku jirto, waa priority, waa muhiim 100%. Haddii kale priority-ka koobaad noqon mayso markaad suuqa shaqada soo gasho, waayo way yaraanaysaa inaad aragto cid ku weydiisaa jaamacadda waad ka baxdaa, GPA-gaagu imisuu ahaa? Weli miyaa la weydiiyey talo? Aad bay u yaraanaysaa. Yaanan qalad hadalkaa laiga fahmin, Ustaad Siciid, yaanu i qabsanin. Waa muhiim inaad dadaasho, aad grade fiican ku dadaasho, laakiin keliya priority number one yaanay, yani at least ilama aha aniga inay noqoto, waayo waxaad kabaysaa khibraddii kale iyo waxyaabihii kale nolosha aad u baahnayd. Okay, su-aal saddexaad aadin weydiiyo: ma shahaadada ayaa muhima mise aqoonta? Aqoonta miyay kala duwan tahay talo? Shahaadadii aqoonta miyay kala duwan tahay? Ya, okay, waayahay. Su-aasha maxaa ku keenay? Waxaan arkay in badan, waxaan arkaa dukaanka Micaad tusaale ahaan, oo markay imtixaanka gaadho queue loogu jiro photocopiga. War maxaa buuqan, waa maxay baan? Imtixaanadii waa la galayaa baa la yidhi. Oo haddii la galayana waxaa la koobiyeysanayaa baa la yidhi casharadii, oo ma semesterka 3 bilood soo socday iyo maanta handoutskiisii iyo chapteradiisii la koobiyeysanaya. Arrintaas talo ma dhacdaa? Weli ma aragteen? Bal haddaba hadin weydiiya walaalayaale, qofkaasi ma shahaadu soo qaadanaya hadhow toole mise aqoon buu wataa? Shahaadu soo qaadanaya. Aada ugu baraaruga qodobka. Shahaado waad heli kartaa. Maalin dhaweyd waddanka Egypt, Masar, macalimad bay la dagaalamayeen waalidiinta. Sababtu maxay tahay? Qishkii bay mamnuucday, ku adkaatay. Indiya way ka dhacdaa in darbiyada laga soo dhaco si ilmaha loo qish loo siiyo. China nin Bluetooth isku dhex sameeyey iyo maalin dhaweyd la qabtay si aad ugu qisho. Shahaado waad heli kartaa si aad ku heshaba, laakiin muhiimadda maxay tahay? Aqoontii ma wadataa? Qof walbaba naftaada adaa taa uga jawaabi. Waqtigoo nagu yar, horaan rabaa inaan uga sii socdo. Qofka aqoonta wataa waa qofka buugga dhan dhammaystiranaya ee buug labaad tixraac samaynaya ee ku kala akhrisanaya. Kaa shahaadada qaadanayana waa ka PowerPoint-ka yar ee macallinku bixiye keliya ku ekaanaya. Aqoon maaha intaasi, sax ma tahay intaasi? Waaye goormaa marka la kala baxaya qofkii shahaadada watay iyo qofkii aqoonta watay? Goorma kala bixi doonaa talo? Marka imtixaanka aad fadhiisato, imtixaanka maxay? Imtixaanka shaqada markaad fadhiisato iyaa la kala hadhaya. Ama imtixaan jaamacadeed ood postgraduate aad u dalbanayso markaad fadhiisataa hee la kala baxaya. Taasna waa wax ku sugaaya oo taala. Aan ka sii gudbo. Waxaan idin leeyahay, qof walbaba waxaad waajib ka dhigataa, hadda hadalkaa fiirsada, hadda waxaad naftaada ku waajib yeeshaa inaad jaamacadda ka baxdo oo dhammaysato adoo shaqo diyaar u ah, ama hay shaqo diyaar kuu tahay. Adoo maxay? Shaqo diyaar u ah. Maxay macnaheegu tahay shaqo diyaar u ah? Wixii ay kaaga baahneyd shaqadaasi adoo wata. Hadday tahay aqoon, ma aha shahaado keliya daya, waan isla fahnay qodobka, iyo hadday tahay experiencekii iyo khibraddii saan hadda soo tilmaanayba. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodob kale oo odhanaya qaacidada buugga hadin sheegay. Qodobka koobaad wuxuu ahaa "Begin with the end in mind". Waxaad bilowdaa shayga adoo gabagabadii maxay niyadda ku haya, sawiranaya sideen u ekaan doonaa markaan dhammaysto jaamacadda. Taas waa qodobkii koobaad oo daktarkaa qoray Stephen Covey la idhaha ku bilaabay. Qodobkaa ku soo xidhay toddobaadna muxuu yahay? Sharpen the saw. Minshaarta soo ma taqaanaan? Ka war minshaar af daran haddaad wax ku goynayso, ma shaqaynay? Okay, muxuu ku leeyahay marka? Intaasoo aqoonaad baratay, intaasoo koorsaad qaadatay, laakiin haddaadan mididaada kuu soofaysnayn oona minshaarta kuu soofaysnayn, waxba goyn maysid. Markaad jaamacaddii ka soo baxdo, war maxaad taqaanaa baa lagu yidhi. De wallaahi waxaan ka soo baxay degree saasa. Okay, maxaad qaban kartaa? Maxaad samayn kartaa? Xirfada u leedaha lagu yidhi.
Dee digrigaasaan wataa. Waxaa ma taqaanaa koorso jaamacadda ku qaadanay baa jiri jirtay. Hadhow waxaa imaanaysaa wax gaaraad ku toosto inay kugu adkaato inaad hesho. Tusaale aadan siiyo, accounting baad ka soo baxday, meheraddii markaad timaado ama kambanigii markaad timaado, maxaa la rabaa inaad ku shaqayso? Ma degree accounting aad ku shaqaynaysaa mise application gaar aad ku shaqaynaysaa? Application baa lagaa rabaa inaad ku shaqayso. Haddaadan marka applicationkii dhigan, sida hadda Ustaad Siciid soo qaadanayay engineeringkii iyo AutoCADkii tusaale ahaan, haddaadan applicationkii lagu shaqaynaya aadan garanayn, degreegii ma ku anfacaya? Ma shaqaynayso. Marka waad soofaynaysaa wixii aad soo dhigatay, waad soofaynaysaa. Maxay tahay? Professional course-ka ku habboon fieldkaaga iyaad adigu isku update garanaysaa. Hana isku halayn keliya wixii aad jaamacadda ku qaadatay, ama adoo jaamacadda ku jira kasii kororhso, ama bannaan ka kororhso, ama maanta wax kastaba YouTube-kay kugu jiraane, ma Facebook baad ku mashquulsan tahay online markaad gasho, mise waxaad soofaynaysaa skillkaagii iyo khibraddaadii? Taasna waa qodob. Waxaa dhici karta dadka dhan inaanay u diyaargaloobayn inay meherad ka shaqeeyaan ama xafiis ka shaqeeyaan ama meel ka shaqeeyaan. Qaarkiin waxaa dhici karta inaad leedahay, ma inaanu mashruucayga gaarkaan samaysanaya ama businesskayga gaarkaan samaysanaya. Soo idinkuma jiri karto? Way jiraysaa, waan aragnaa dad saasa. Laakiin isagana su-aal baa qofkaa kor saaranoo qof baa ku imanaya, fikir buu soo karkariyey, intaasoo dhan buu ka shaqeynaya, wuxuu ku odhanayaa, "Nimaan waxaan rabaa inaan businesskaa samaysto." Su-aasha koowaad is weydiinaysa waxaa weeye, war businesska sectorkaa rabta inaad ka shaqayso, weli cid ka shaqaynaysa miyaad la shaqaysay? Indhuhu weli ma kaaga baxsay intaa had ka soo sheekeynaysa sheegan? May. Waxaad haysaa haddaba waa theory keliya, waa fikir keliya. Intaadan marka maaliyadaada gelin oo hantidaada gelin, bal practice soo samee. Soo sax ma arrintaasi? Hadda baaskiil baad soo iibsatay, waxaad tihi, "Baaskiilkan aan rabaa inaan waddadaa weyn ee Hargeysa u baxaysaan aan ku wado." War bal horta waddooyin kale oo luuqluuqa ku soo practice garayso odhan maysid? Soo saa odhan maysid hadda? Ha, intaadan highway gelin, bal meelaha yara hoose horta ku tababar. Marka xirfadihii ay u baahnayd inaad shaqadaada wadato weli ma tijaabisay? Work ethicskii, saad u shaqayn lahayd, qaabkaad u shaqayn lahayd, isdiriddii, isxisaabintii, isriixiddii, isdhiirigelintii, waxaas o dhan ma u leedahay xirfad? Haddii kale siaad uga soo bixi kartaa. Waxaan rabaa inaan ku soo aruuriyo, walaalayaal, laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye, si aad ugu guulaysato tallaabada xigta jaamacadda, waa inaad dad dhexgal lahaataa. Waa inaad maxay lahaataa? Social skills fiican, dad dhexgal waa inaad lahaataa. Waayo shaqada aad rabto ama business markaad samayso, macmiilka aad rabtaay waa dadkaa kale. Ma tahay mise maan hadda? Waa dadkaa kale. Lacagtaad rabto inaad samaysaa jeebka dadka kale ku jirtaa. Ciddaad rabto inaad mashruuc la saxeexataa ama heshiis la gasho ama aad heshiis shaqo la gashaayba waa dadkaa kale. Haddaadan xiriir samayn karayn oona dad la tacaamuli karayn, ogsoonow, tallaabo ma qaadaysa. Inta badan dadka ay ku adag tahay ama aanan samaysan xidhiidhaduna waxay raadiyaan cid xidhiidhkii u samaysa mar kasta. Marka miyaad raadini intaad jaamacadda ku jirta? Marka waxaad haysataa laba fursadood. Waa mide, meeshaad berri ka maalin si leedahay waad ka shaqaynay, inaad intood u sii tagto aad bilaash ugu shaqayso, volunteer aad ugu shaqayso, saacadaha gaaraad siiso, xiriir baad sii samaysay. Soo sax ma hadda? Shaqadii waad sii baratay, waa lagu sii bartay, way fududaani berri markay fursad soo baxdo in adigii lagu soo waco. Taas waa qodob. Midda labaad, barnaamijyada bulshada ee hadda Team Risaala wadaan oo kale, xirfadihii aad hadhow toolo shaqada uga baahnayd iyaad hadda kusii tababaranaysaa. Waxaad sii tababaranaysaa inaad waqtigaaga maarayso, waxaad sii tababaranaysaa inaad barnaamijyo dhan qadintood, presentationski aad samayso, waxaad sii baranaysaa inaad dad kala maamuli kartood kala habeyn karto. Ugu dambeyntii, walaaleel, waxaan kusoo xidhayaa hal qiso ayaan kusoo gabagabeynay. Qisadaasi waa nin 15 sano markuu jiray iyuu shaqo tegey. Shaqa wuxuu ka bilaabay makhaayad, inuu jikada ama madbaha au caawiyo kuuga oo basashiiyo u jarjaro, tamaadka u jarjaro. Dad badan waa iska weyneynayaan, soo maada arrintaas la socda hadda. Wuu soo koray, waxaa lagu aaminay in lacagta loo dhiibo sariimadda la idhaha ka soo adeeg. Waa stage u dallacay, sax ma tahay hadda? Wuu sii dadaalay, waxaa lagu aaminay inuu meeshii maamulo. Bartaa markuu gaadhay buu markii dambe yidhi, niyow, xoogaa dhaqaale aw naftiisii iyo aw xaalado ku taagnaa markuu helay, iyuu yidhi, haddaba iminka wax baro. Meelaha 17 jir buu saa kusoo gaadhay, 2 sano arrintaa ka shaqaynay. Iminka haddaba xirfad yeela buu is yidhi. Muxuu yidhi? Maxay samayso? Xirfad. Xirfadda graphics designka la yidhaahdo, graphic designka xirfadda la yidhahdo, hadda boardka iyo design garayntiisa oo kale iyo iskii isku baray.
Kadib meherad buu shaqo tegay, waa Hargeysa meeshan. Meherad buu shaqo tegay, meheradii designka sameynay tii buu waktigaa una makhaayadda joogin haw ku noqnoqon jiray. Markii dambe shaqaale ahaan bay u qaateen, makhaayadii uu ka tegay, xaggii buu wareegay. Meheraddii buu sanad kaliya xoogaa au ka shaqeeyey. Kadib hal printer intuu iibsado guriga dhigtay. Markaasuu dadkii au bartay u baahnaa wax loo daabaco iyo intuu designka u sameeyo guriga ugu soo daabici jiray habeenkii, maalintiina meeshan uu ka shaqaynaya. Waad la socotaan soo maada? Muxuu soo gudbay hadda? Inuu keligii istaago, meherad gaara samaysto qorsheynaya. Xirfad buu helay, printer buu guriga dhigtay, tallaabo tallaabo arrintii u wadaa ilaa markii dambe uu shaqada intuu fasaxay au u go'ay maxay tiisii. Markuu macaamiishii iyo dadkii o dhan au la qabsaday, guriguu ka shaqaynayay in muddo ah uu ka soo gudbay. Markii dambe xafiis yaroo 2 mitir oo aada u kooban iyuu kireystay, dad volunteero ayaa la shaqaynaya. Uu ka soo gudbay maanta taawarada ugu, yani dabaqyada ugu dhaadheer magaalada Hargeysa ee kiradooda ugu qaalisan tahay iyuu ku jiraa. Tiim dhan baa la shaqeeya. Qolada la shaqeysa waxaa ka mid ahaa arday Jaamacadda Camuud ka baxay oo accounting ka bartay. Isagaa interviewgii wax ka qaaday, isagaa shaqaaleysiiyey. Somali Jobs iyuu ku xayeysiiyey shaqooyin. Laba nin oo Kenyaana iyuu xaggaa ka keenay. Waxaa la tartamay labadii Kenyaankii, mid buu keenay actually, markii dambe mid baa suurtageli waaye. Waxaa la tartamay inan ardayda Jaamacadda Camuud ka mid a. Kii ardayda Jaamacadda Camuud ahaa iyo ka sarreeyey imtixaankiiyo skillskiisa aad uga sarreeyey. Ii kaale buu ku kaale la shaqee. Wuxuu ihi jaamacaddii baanan dhammayn, ma imaan karo. Kii Kenyaankiibuu sidii ku keenay oo haddadaa la shaqeeya. Soo sax maada arrintaas? Da'diisu 21, 22 maanta kama badna, laakiin saddex afar qof baa xafiiskiisa ka shaqeysa. Mashaariicda inuu qaatuuna hadda soo gaadhay, intaasoo macmiiloo kala duwana qofkii waa helay. Muhiimadda meeshaa ku jirtaa waleel maxay tahay? Ma isdiraysaa? Adigu wax ma baranaysaa? Hadaf ma yeelanaysaa? Tallaabada ma qaadaysaa? Saacadda ay dadku iska nafisayaan ee makhaayadda iyo social media iyo Facebook lagu mashquulsan yahay ma iska joojinaysaayo? Naftaada ma dhisaysaayo? Xirfadaada baahnayd ma ka tababaraysaa? Waayo qofka intaa sii dhisa beri ka maalin wax badan way u fududaanayaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.